Adigu waad ka tagtay inay guursato, anigaa sababteeda lahaa. Waayo aan maanta ugu fikirayo maxay tahay? Runtii waxaan bilaabay in qof isla hadlo mar walba ayaa noqday oo dhanka gabadha aan iskula hadlo. Wuxuu waqtiga socdo aniga iidan mar walba aan iswacno oon sheekaysanno. Markii dambe su'aal ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, adiga haddaan habeenkii ku soo waco waad iga qabataa, haddaan maalintii ku soo waco, haddaan duhurkii ku soo waco, intaba waad iga qabataay, ninkaagii miyuuna kula joogin? Markaasay igu tiri, waa ka xumahay, anigu ninkayga gabadhayda oo hal sano jirto ayuu iga geeriyooday. Xaqiiqdii waan naxay. Waxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Markaasay igu tiri, shil baabuur ayuu galay, bil ayuu isbitaal ku jiray, ugu dambeyntii wuu geeriyooday. Waxaan ku dhahay, Allah u naxariisto. Waxaan bilaabay inaan gabadhii aada ugu fikiro. Waxaan bilaabay waqti walba inaan la hadlo inaan rabo. Anigoo hadda wacay ayaan saacad kadib wacayaa. Markaasay leedahay, walaal, kushiinka ayaan ku jiraa, markaan ka soo baxo ayaan ku soo wacayaa. Waxaan dhararsanayaa intay isoo wacayso. Xaqiiqdii waxaan dareemay in gabadha dhankeeda aniga la ii jiidayo. Ugu dambeyntii anigu waan iscelin waaye. Waxaan ku dhahay, xaqiiq waxaa ah in qof walba oo bid'aadan ah maalin uu wax dareemo. Aniga maantay ayaan dareemay jacaylka. Waxaa jira qof aan aada u xumeeyey, qofkaas ayaan maantay aniga jeclahay. Markaase waxay igu tiri, jacaylku waa mucjiso xaqiiqdii, waayo waxaa arkaysaa qofaad jeclaanaysid oo isaga aan ku rabin, isaguna waxaa laga yaabaa qof kale inuu rabo. Qofka shalay qaladka ah ka gashay waxaa laga yaabaa weli inuu ku jecel yahay, laakiin ma u sheegatay? Waxaan ku dhahay maya. Ma laga yaabaa haddaan u sheego inay iga aqbasho? Wallaahi ma ogiya igu tiri, laakiin ku kalsoonow jacaylkaaga, wixii kaaga soo baxane qaado. Waxaan ku dhahay, waa yahay, adigu waxaa tahay soo maaha qof jacaylka si fiican u yaqaano? Haaya igu tiri, waayo adigu waxaa tahay qofka ugu horeeyay aan jeclaaday. Ninkaan iga geeriyooday xaqiiq bilowga hore waxa jacayl ah umaanan qabin, laakiin markaan isguursannay xaqiiqdii wuxuu noqday wiil aada u wanaagsan, nolosha wax ka yaqaano, aadna u naxariis badan. Markaan jeclaaday oo nolol farxad leh oo qurux badan aan ku noolaanay oo Ilaahay gabadhaan uuna siiyey ayaa Ilaahay iga jeclaaday. Xaqiiqdii jacayl in nololba anigu isaga ayaan aakhiro kaga sugayaa, laakiin adduunyo gabadhan inaan korsado oo keliya ayaan noloshayda u hibeeyey, waayo tan waa hadiyaddii jacaylkaygu iga tagay. Marka jacaylka waa wax jiro. Xaqiiqdii bilowgii markaan adiga ku jeclaanayay isma dhehaynin nin kale ayaa jeclaanaysaa, isma dhehaynin nin kale ayaa ku guursanayo, ayaa gabadh u dhalaysaa. Laakiin xaqiiqdii anaga bid'aadan aan nahay, marba waxaan jecelnahay ayaan raadinaa, laakiin sida aan u fikirno waxaa ka weyn waxuu Ilaahay noo qoray. Maantayne gabadhaa yar ayaan haystaa, riyada jacaylkayga ayaana ku noolaanayaa. Xaqiiqdii aad baan u murgay, waayo aniga qofkaan jeclahay oo aan ka fikirayo oo aan leeyahay nafsigaan ka galay cod kale maaha, xaqiiqdii waa iyada. Laakiin iyada waxay leedahay ninkaygii geeriyooday ayaa jacayl iyo farxadii ah. Maanta dunida waxaan u saaranahay inaan gabadhan keliya koriyo. Xaqiiqdii aadaan u murgay. Waxaan go'aansaday iyada hadday 2 sano i sugaysay ilaa iyada iska beddesho. Xaqiiqdii waxaan isku dayayay mar walba inaan u soo dhowaado. Shalay iyada ayay ahayd qofka mar walba jecleed inay ii soo dhowaato, laakiin maantay anigaa ah qofka mar walba inuu u dhowaado rabo. Waxaan waqti siiyo, aan isdhaho ninkeeda ha ilowdo, noloshaas ha ilowdo, si jacayl iyo farxad adiga aad u siiso. Iyada hadday shalay 2 sano i daba socotay, 4 sano ayaan anigu daba socday ilaa intaas inay isbeddesho. 4 sano markaan daba socday ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan ugu dambeyntii aan u sheegto anigu qalbigayga waxa ku jiro. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii haddaad xasuusato hadda ka hor waxaan ku dhahay waxaa jirta gabar aan jeclahay oo qalad aan ka galay. Waxaa igu tiri u sheego jacaylkaaga, waa laga yaabaa inay ku yeesho. Xaqiiq waxaa ah Adigu 2 sano ay daba socotay, aniguna jacaylkaaga aan fahmi waayey. Adigu soo ima dhihin inaan arko maalin adigoo wax jecel ayaan rabaa. Maanta ayaa arkaysaa. Xaqiiq waxaa ah qofka aniga aan jeclahay oo muddo 4 sano aan daba socdo oo aan u sheegan karin jacaylka inaad adigu tahay. Xaqiiq adigu 2 sano haddaad i daba socotay, aniga 4 sano ayaan hadda ku daba socdaa. Xaqiiqdii anigu la-aantaada ma noolaan karo. Hadalka adiga aan kula hadlo ayaan farxadda ka raadiyaa. Waxaan rabaa in xiriir iyo jacayl aan kula suubiyo. Waxaan diyaar u ahay haddii shalay adigoo gabar ah aan jacaylkaaga diiday, maanta adigoo garoob ah, hooyo ah, adiga gabadhaada inaan idin xanaaneeyo, farxad idin siiyo ayaan diyaar u ahay. Markaase waxay igu tiri.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.